Tabaarakallah, xeebtii ayaan joognaa maanta. Xeebtan ayay ka shidan tahay, maasha Allah. Wallahi jawi macaan oo qurux badan ayaa meeshaan lagu qaadanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa markale walaashiin Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Please, haddaa channelkan ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore nala joogto, like iyo commentiga naga soo dhis, dhiirigelin ayay noo tahay. Please, 3000 halay gaarsiiya asxaabey. Gacmihiin yaa layga maanicin, hala sii share gareeyo videoga. Ayaantaan videoga waa idinka soo daahiyey, sorry ayaan idin leeyahay. Marka insha Allah maanta sidaa ujeedaan casuumaad ayaan qabnaa. Casuumaadan waxay ka shidan tahay ku dhahay, yaa idin sheegaayahe meesha laisku casuumaayo. Maanta sidaa ujeedaan jikadeena ayay ka shidan tahay. Qasqasooga idinma tusin waayo videoga inuu igu dheeraado ayaan diidayaa. Waxaan rabaa daqiiqadihiisa inuu iga soo gaabto. Sidaa ujeediin waa soo kala tuurtuuraya, xabad xabadaan usoo saaraya. Marka waxaan rabaa jawi kaal iska qurux badan yaa oo macaan oo romantic leh iska dheh inaan soo qaato maanta. Yaa inta lagu soo qaadanayo adduunyada waa diyaariyey, maraqa dabka ii saaran yahaan ku dhahay. Yaa halayskala kiciyahe, idinkana YouTube-ka hala kala kiciyahe. Anigana maanta waxaan u jeedaa horta inta aan YouTube-ka aan soo inta aan ku jiro horta sanad iyo wax la jiro waa dhantaa umalaynaa, maasha Allah. Haddana subscribe-keena meesha uu maraayo iyo maxaa la dhahaye viewskeena badanaa isma lahan. Marka insha Allah waxaa idin rajeynayaa mar walba inaa isii share gareysaan sidoo viewskeena oo kor noogu sii kaco. Haddaa maanta horumar gaaro, walaashiina horumar gaarta ayaan ahay, gacantiina ayaan ku gaarayaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabay, sidaa ujeedaan bitsiina way soo baxday, gaarigii ayaan fataq kusoo dhahnay, yaa darawalkeena ayaa noo wado. Sidaa ujeediin aan ku dhahay waa duuloonaa maanta. Diyaaradda halkeebay ka shidan tahay maanta, diyaaradda halkeebay u kacsan tahay waay yaa ay ka shidan tahay. Marka iga raali noqdo, wallaahi ayaantan YouTube-ka idinkama dhicin, waa idin hayay, waan jeclahay inaan mar walba aan idiin soo geliyo routiinada dhan iyo maxaa la dhahayay meelaha kale inaan ila wadaago waa jeclahay. Haddana sidaasay tahay, videogii hore aa idiin soo dhigay waa idiin sheegay ilmaha inay iga caajisnaayeen oo iska xanuunsan yihiin. Hadda waa iska ogtihiin hergab aan bixayna magaaladan dhan iskaga jiro. Marka Allah noo caafiyo awlaada. Marka sidaa ujeediin maanta ayay diyaaradeeda soo kacday, waxayna u socotaa garoonkay u socotaa. Marka waxaa isleedihiin garoonkay u socon kartaa, Aadan Cadde miyaa ime Turki Airways ma u socotaa, yaa Malaysia maa ka baxoosaa? Aniga Malaysia ma ka baxooyo, Malaysia lan joogaa. Nin walba maalin ayuu yaa ceeshkiisa meeshaan kasoo afjarmayaa, ninkii Ilaahay ugu talagalana wuu joogayaa. Marka akhyaarey, maanta meesha aan ka shidantahay sidaa ujeediin fanfaniinka shaashada ayuu idinka soo gaaray, saa ogtihiin. Maanta waxaa u socdaa xeebtii dheereed Malaysia, aboo Malaysia le badeeda. Anaga waxaa arki jirna mooto bajaaj le fataq ku dhehaynaa, isla markii waa tegaynaa. Horta badda Malaysia inta aan tagay waa yar tahay, 3 iyo 4 inay tahay umaleynaa, tan hadda 4 inay ugu tahay umaleynaa. Haddana saasay tahay, wallahi ma jeclaysanin, been idinma sheegaayo, waayo xeebaheena ma gaarto. Xeebta aad baratay iyo xeeb kale haddii lagu tuso isku hal maalin mogtahay. Badayda buluglo waan u bartay wallaahi, mana jeclaysanin badda Malaysia, sababtoo ay tahay waxaa u maleysaa meel yaroo kilin oo afka hore laga soo xiray oo biyaha xagga iyo xagga laga soo celiyo aa u maleysaa. Buluug ma ahan, adiga waa iska normal, bad iigay u tahay, waayo Ilaahay meel walbaba adduunka dhan wuu kala duwan yahay. Marka ayaga baday u tahay, laakiin anaga badayna quruxda badneeda u baranay. Marka haddana waxaan jeclaystay marka inaan tookadan idinka inaan nila wadaago xeebtan quruxda badan. Maanta igala caweeya, ila qaxweysta, shaah soo qaata, ila fiirsada. Ninkii xiisa Malaysia u qabo badeedo iyo ninkii oo hadda kabacdi inuu usoo tawaabasheysta rabo, welcome ayaan ku leeyahay. Marka sidaa ujeedaan waaba imaanaba, diyaaradeena way soo caga dhigatay. Marka adiga casir waaye, 11 saac meelahaas camal gabalka sii dhacaayo waayo. Inta kale maba la geli karo, qoraxda iyo badda isku kaakaduudanaysaan ku dhahay. Doomankaasaa raacaysa haddaa u baahatid doon inaan raaca iska dhaafiyo, hataa lugteeda ma saarayo, weligeena ma raacin. Marka cabsi cabsi waaye, anaa badda dhexdeeda lageeyaha miya, dabaalba maba aqaaniye bisinka.
Marka asxaabi, taasna kaftan ayay ahayd. Sidaa u jeediin, qoraxda way sii dhacaysaa. Qurux aan ku dhahay marka badda iyo qoraxda ay sii dhacaysaa aragtid. Adi jawi waxaan kusoo qaadanaan ku dhahay weligeyga Allahe intaan Malaysia joogo aanan kusoo qaadanin. Jawi kaale iska argo special u ahay oo qurux badan. Maalin qurux badanna way ahayd, maasha Allah. Marka dad badan oo jecel inay jawi ila qaataan ayaa meeshaan iga fiirsada mar walbo, sida caruurteeda oo kale. Maxaa la dhahaye, dad badan oo afka laga sheegi karin waa iska fahmi kartiin idinka. Marka maasha Allah, Ilaahay inta isjecel iyo inta oo isdhashay oo isjecel oo kala maqanba Allah isku keena ayaan leeyahay. Haddaa idinka qalbiga ayaa idinkala joogtiin, haddaad ila joogin niyadda ayaa idinku haya mar walbaba. Way macaanyaal dhammaantiin, waxaa idin leeyahay dhiirigelintiina iyo farxaddiina waa farxaddeyda, farxaddeydana waa farxaddiina. Maasha Allah, walaa waa jeclahay. Insha Allah maalin unbaa wada kulmi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Calooshaan nila hurinayaa, caruurteyda maanta caloosha isoo xanuunjisay. Marka mar walba aan badda arko, xeebta Liiday iyo farxaddii awlaadeyda aan la qaadanayay, maasha Allah, walaahi aad iyo aad. Caaishana waxayba taagan tahay iyadaaba anaaba isjeclaaday bay taagan tahay. "I love you, Caaisha," meesha igu qorqoreysaa. Sidaa ujeediin, dadka dhan meesha intay wax fidsadeen ay badda kasoo baxbaxeen iska leeleersanooyiin. Nin walbo meesha kasoo daalo xeebta waa kasoo baxooya, intuu imaanoyaa. Beebigeyga horta waa gelinaa markaan dhahay cabaad iyo af waxuuba galaba. Horta baddaba markuu arkay wuxuuba taagan yahay gadaal halee celiya, gaariga isaaraay weyn ooba noo galaba. Marka carrada laakiinse waa lagu dheelayaa, laakiin badda dhan ma la arki karano, maasha Allah. Marka awlaada Allah noo dhaafo. Horta ilmaha wax walba inaad bartid way fiican tahay, sida swimming poolka oo kale, badda, xeebaha oo kale oo ku tababartid. Haddana gabalkii ayaa noo dhacay, waa soo dhameysan anigana tookadeena waaye, waa soo dhameysan, xeebtaan kasoo baxnay, meeshaan iska fadhiisanay. Inta sawir galeyso, inta yaa isku hambalyeynaysa, inta iscajabisay, inta jajaban. Badda markii ugu horreysay horta cabaar markaa moogaato, markii ugu horreysay aad oo adiga sanooyin amba bilooyin aad moogtahay oo kale, korka dhan aa ku jajabaa, xanuun aan ku dhahaa, laakiinse nadiif aa kasoo qaadaysaa. Sidaa ujeedaan, anaga xeebtii kale ayaa waxaa imaanay aan ku dhahay oo yaa cuntooyinka. Marka baddaas laga soo tago oo weyn, meel xeeb ayaa imaanaysaa oo cuntadaada iska cunaysaa, jawi macaana iska qaadanaysaa. Meeshaana marka cashadeenii oon guriga kusoo karsaday, sidaa ujeedeen, gooskooska aa idin tusaay aa meeshaan iskaga soo camiranay. Marka caloosha haddana sheekeynayso, maanta dhan anaga jirkaan usoo sheekeynayna, hadda calooshaa noo sheekeynayso. Marka cuntadii, waqtiga cuntada ayaa la joogaa. Sisigu wuxuuba taagan yahayba igu wada, igu wada shub, igu wada shub, hataa gacantaa ku fakataan ku dhahay, jabka ku dhahay. Marka sidaa ujeedaan, cuntadii waa soo dhameysanay, baashaana la ijaaranayaa, waa ku jiifanaysaa ku dhahay, kaale iska arag, hawo macaana qaadanaysaa. Insha Allah intaan ku kulmi doono videoga, haddaa ka heshay sii share garee. Assalaamu calaykum.